بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan taagannahay waa qabri. Laba arrimood unbaa halka munaasab ka ah: inaan u duceyno Jenaraal Cabdullaahi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabrigiisa u nuuriyo, dembigiisa dhaafo, jannadii Fardowsana uu geeyo. Annagana inay cibro noogu noqoto, Ilaahay uu noogu dembi dhaafo. Xaadiridaan aan soo xaadirnay, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u rajaynaynaa in uu maanta jamacan faraha badan isu yimid uu ugu naxariistay salaadii janaasa iyo ducadii loo sameeyey. Eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna waxaan si gaara ugu tacsiyeynaynaa in uu Ilaahay sabir iyo iimaan ka wasiiyo. Wuxuu ahaa halgamaa wax badan ka soo qabtay dadka Soomaaliyeed iyo Puntland. Taariikhdu way xusi doontaa, annaguna waan xasuusnaan doonnaa haddii Ilaahay idanka dhigo. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadka reer Puntland iyo cid kasta uu la macaamulay oo ay wax kala gaareen inay cafiso. Waxaan insha Allah rajaynaynaa ciddii wax gaara u haysatana inay dowladda Puntland ay la soo xiriiraan, insha Allah. Wixii intaa ka dhimanna waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu qabriga u waasiciyo, qabrigana uu naxariis ku siiyo, jannadana uu naxariis ku siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.